Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka caafimaad. Maanta waxa aan ka hadlaynaa faa'iidooyinka caafimaad ee saliid macsarada. Marka hore, haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, fadlan subscribe dheh, share gareey, islamarkaasina qaybta hoose waxa aad noogu reebi kartaa fikradaada. Macsarada waa saliid aad u qaali ah, lehna faa'iidooyin caafimaad oo aan la soo koobi karin. Saliid macsarada waxaa la isticmaali jiray kumanaan sano ka hor oo Hindida iyo dadkii Shiineyska ayaa u isticmaali jiray daawo lagu daaweeyo cudurro badan, waxaana loo yaqaanaa saliidda macsarada Queen of Oils, oo micnaheeda uu yahay boqortooyadii saliidaha. Waxaana magacaasi ay ku muteysatay qiimaha caafimaad iyo cunno ahaan ee saliiddaasi ay leedahay. Saliidda macsarada waxaa waddankeena laga isticmaali jiray muddo fog, iyadoo loo adeegsan jiray shiidideeda neefka geela. Haddii aan si kooban aan uga hadalno faa'iidooyinka ugu caansan ee saliiddaasi ay leedahay iyo cudurrada lagu daweeyo, waxaa ka mid ah: 1, macsaradu waa saliid cunnada loo isticmaalo, lehna caraf udgoon. Macsarada waxa ay ka hortagtaa cudurka kansarka maadaama ay tahay antioxidant awood badan. Waxaa macsarada ku jirta ugu yaraan 7 maado oo xanuun baabi'iye ah. Macsaradu waxaa lagu daaweeyaa diiqada, walwalka iyo hurdo la'aanta. Macsarada sidoo kale waxaa lagu daaweeyaa yiridka iyo cudurrada ku dhaca afka. Macsarada waxay daawo u tahay kolestaroolka kacsan. Macsarada sidoo kale waxa ay joojisaa qolfoofidda xididada jirka, waxa ayna furtaa xididada xanibmay ee wadnaha. Macsarada waxa ay jilcisaa caloosha laguna daaweeyaa saxara adeega. Macsarada sidoo kale waxa ay daawo u tahay wareerka iyo aragtida oo daciifta. Macsaradu sidoo kale waxaa lagu daaweeyaa xasaasiyadda iyo cuncunka jirka. Macsarada waxaa kaloo lagu daaweeyaa kacsanaanta iyo isku buuqa maskaxda. Macsaradu waxa ay nafaqo u tahay koriinka timaha, waa ayna dheeraysaa. Macsaradu waxa ay oogada jirka ay ka ilaalisaa ilayska iyo kuleelka qoraxda. Macsaradu waxa ay daawo u tahay xanuunka caadada iyadoo la mariyo caloosha qaybta xudunta ka hooseysa xilliga caadada. Macsaradu waxa ay yaraysaa qaleelka iyo xanuunka haweenka dhalmadeyska ah iyadoo jirka la marsado. Waxaa saliidda macsarada ku jirta borotiin aad u badan oo ku filnaan kara qofka haddii cunto uu ka dhigto. Waxaa macsarada ku jirta dufunta kordhisa xusuusta iyo xifdinta. Waxaa macsarada sidoo kale ku jira vitamin E, kaas oo firfircooni gelinaya wareegga dhiigga. Waxaa sidoo kale macsarada ku jira calcium, potassium iyo phosphate oo jirka aanan ka maarmin. Macsaradu waxa ay ugu horeysaa saliidaha loo isticmaalo daliigidda maadaama maqaarka jirka ay si sahlan uga gudubto. Macsarada waxa ay daawo u tahay kacsi la'aanta iyo hamiyarida, maadaama macsarada laga helo 4 maado oo muhiim u ah kacsiga iyo badinta biyobaxa. Macsarada waa daawada ugu fiican xanuunka neerfaha iyo sidoo kale dhabar xanuunka iyo luga xanuunka. Macsaradu waxa ay qayb ka qaadataa kontaroolidda cadaadiska dhiigga. Macsaradu waxa ay daawo u tahay xanuunka baabasiirka. Waxa ay daraasado ay sheegayaan qofkii macsarada si joogto ah u isticmaala isaga iyo baabasiir isma arkayaan, waa sida la xaqiijiyey. Macsarada ma ahan saliidaha kiciya gaaska ama laabjeexa keena. Saliidda macsarada waxa ay raagi kartaa muddo dheer iyadoo aan isbedelin, maadaama ay ku jirto maado la dagaalanta bakteeriyada iyo caabuqa. Macsaradu waxa ay daawo u tahay caabuqa sanqada oo hal dhibic oo sanka lagu dhibciyo ayaa ku filan.
Macsarada oo lagu luqluqdo subax kasta waxa ay ka hortagtaa caabuqa quumanka iyo cuno xanuunka. Macsaradu waxay daawo loo bogay ay u tahay kala goosyo xanuunka. Macsaradu waa daawo lagu daaweeyo cudurka fangas oo ku dhaca faraha cagta dhexdooda oo u badan orodada iyo ciyaartooyda. Markii lala isticmaalo biyo kulul waxa ay daawo u tahay saliidda macsarada cabeebka farjiga ee dumarka. Macsaradu waxaa lagu daaweeyaa faruuraca ay keento xafaayadaha carruurta loo xiro. Macsarada oo ilmaha iskuulka aada loo mariyo sanka waxa ay ka ilaalisaa hargabka, ifilada iyo samboorka ay ka qaadi karaan carruurta kale. Macsarada waxaa lagu daaweeyaa goonjabka iyo madax xanuunka noocyadiisa kala duwan iyadoo madaxa lagu xirto. Macsarada oo lagu qiiqsado ama la isku huuriyo waxa ay daawo u tahay neefta iyo caburnaanta marinada hawada. Macsarada waxaan la siin karin oo keliya qofka shubmaya, maadaama ay tahay calool jilciye oo waxa ay sii kordhisaa shubanka. Daawade, faa'iidooyinka ay ka kooban tahay saliidda macsarada laguma soo koobi karo halkan sida aan horey usoo sheegay, laakiin intan aan kuu soo sheegay waa faa'iidooyinka ugu muhiimsan ee saliidda macsarada ay leedahay. Fadlan adiga oo ka faa'iidaysanaya janalkan caafimaad oo cilmiga caafimaadka gaara u ah, fadlan subscribe dheh, share gareey, islamarkaasina qaybta hoose waxa aad noogu reebi kartaa ra'yigaaga.